Ama darayamosiyo daa'us la moodiye, dabibkii naftaydahay, diirimaadkii laabtay, dugsi lagu hirtaay, gobanima dir soociyo dun xariir u dhalatay.
Fanku waa hibe Ilaahay halqigiisa siiyo, heesaaga qaar baa hoogayay ku heesee. Hobolkeenni weynaa hilaacii Jabuutiyo hadda way macaadee iga hoo Cawaale.
Wuxuu hadal raaga yidhi: hogdheer ruuxii qoda halista kama baaqsade, adaa horsaday nafsiga eeryada guudkaaga furay.
Magaciisu waa Cawaale Aadan Diheeye. Waxaa ku dhashay caasimadda Jabuuti ee waddanka Jabuuti sannadii 1982-dii. Fanaankan heesaha mugga iyo miisaanka weyn la yimid bilowgii hore iyo shaadharka waaweyni, maanta waa qurbajoog barafka laaga.
Timaheeda tidcafidsan dhabarkeeda, tallada socodkeeda jooga toosan, dhexdeedu taka weeye buxurtaama ahoo tusmadii arageeda waan tallaalmay.
Fanaanka fankiisu waa gaadhay aanay qurhguyn, heesihiisu qarashka la geliyaana aanay khasaarin. Cawaale Aadan Yare waa mid ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed ee ugu xiisaha iyo xamaasadda badan. Fankana waxa uu ku jiraa muddo 16 sanno ah, waana fanaan aan la loodin ilaa iyo maanta. Heesihii dhul jacaylka uu u qaaday haddii aynu midh ka soo qaadanno amase waddaniyadiisa ahaa.
Dhameeyana waale intaan dhereg iyo qadarin dhulkaygow kaa helaayo, adaan kugu dhaadanoon dhaqankaagana ku faanaya.
Cawaale Aadan ayaa maalintii uu soo baxay ilaa iyo maanta ah fanaan xiise gaara u leh bulshada Soomaaliyeed, heesihiisuna ay yihiin qaar aad loo dhagaysto, inkastuu casriyeeyey wakhti xaadirkan. Fanaankan ayaa ah mid ay qireen abwaano waaweyn oo Soomaaliyeed heesihiisa marka loo eego heestiisii eed waxaad gashayna ubadkan dhallaan ku ilaabayaa.
Haddii aan ismoo ka aarsan lahaa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Raganimo ilaah ani ii dhashan ugu arxamaa.
Fanaankan loo tixgeliyo dhuubnida iyo heesaha dhumucda waaweyni waa mid caanka ah intaanu sheegnay oo keliya, balse waxaannu ku soo koobaynaa muuqaalka intaa. Waa anigoo ah Wareer Gooye, halkaa daawanaysa waa Duriyo Films. Haddii ay tahay markii koobaad aad isoo booqatay, horena aanad ii arag, fadlan nagu soo biir. Waxaannu soo baahinaa muuqaallo maalinla ah. Habeenka iyo maalintaaduba ha ku wacnaadaan.